Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Naasir Caydiide, oo maanta soo gaadhay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, ayaa waxauu markii ugu horreysay wasiirka uu ka hadlay shaqaaqa ku dhex martay deegaanka Seemaal oo ka tirsan gobolka Gabiley dadka ku dhaqan deegaankaasi iyo dad qodanayay macdan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Naasir Caydiide, oo isagoo halkaasi ka hadlay ayaa waxauu yidhi sida tan.
Gobolka Awdal iyo ciidamo boolisa ku maqan, warbixin wuxuu kasoo kordhana waa la keenaya hadii la qayb ka mid ah ka tirsan midkana waa tegaya, isaguna imikuu tegaya haddii looga baahdo. Ayuu ka yimi isagu qaybta dhinacaas kale wax wara kama hayna weli, laakiin waa ka barsaabka jooga, saabkaa kuu sheegi doona meeshuu tirsan yahay.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishanka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.